Dadkii ka dambeeyey duulaankii Jubbaland lagu qaadayna maanta halkan ayay aanu isku haysanaa. Marka weerarkii Raaskamboni lagu qaaday kiisii labaad baarlamaanku ka furan yahay.
Furun cusub oo la mida dagaalkii Raaskamboni oo ka furan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen xubnaha xildhibaanada ah ee Jubbaland kasoo jeeda, weerarkan cidda uu ku socdo iyo tallaabada ku lug lahaanshiyaha Axmed Madoobe arrintan, iyo macluumaad kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqa socda, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo afka furtay ayaan muuqaalkan xooga ku aadan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno. Ninkan idin muuqda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu kasoo galaa maamulka Jubbaland. Magaciisu waa Cabdirashiid Xidig, waxaana uu qeyb ka ahaa xildhibaanadii taageersanaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kulul ayuu uga hadlay shalay baarlamaanka Soomaaliya hortiisa, weliba si gaar ah waxa uu wareysigan siiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland, isaga oo la hadlay. Waxaana uu sheegay in mid lamida kiiskii Raaskamboni ama furuntii dagaal ee Raaskamboni uu hadda ka furan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa nuxurka hadalkaas u qaatay in weerarkan uu yahay mid ku socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay Jubbaland uga jawaabayso weerarkii dowladda ama xukuumaddu ay ku qaaday ee Raaskamboni, taasi oo ahayd mid aada u culus. Waxaana dhaqdhaqaaqa socda iyo tallaabooyinka ciidan ee ka socday Jubbaland, Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa mar kale waxaa loo weeciyey, iyadoo oo xildhibaano iyo wasiiro iyo xubno kale oo siyaasiyiin ay ku jiraanba dhankii baarlamaanka. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gala maamulka Jubbaland, taageerada buuxana markaasi ka helaya garabka Axmed Madoobe ama isaga taageersan, ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ku socota dhanka ra-iisul wasaare Xamse oo ay doonayaan inay ku dhaafsiiyaan kursiga ra-iisul wasaaraha. Waxa uu ka hadlay Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya xubnaha kasoo gala Jubbaland in dowladdu ay markaasi qaaday tallaabo Jubbaland ay ku doonayso inay ku carqaladeyso, balse maamulka Jubbaland ay ka hortageen. Waxa uu soo hadal qaaday ciidamada la geeyey Gedo ee dowladdu ay ku dooneyso gobolkaasi inay gacanta ugu dhigto, isagoo si gaara uga hadla arrimahaasi. Waxaana uu ku celceliyey in dowladda aan laga aqbali doonin inay arbushaad ka sameyso deegaanada gobolka Gedo qeybo ka mid a oo hadda nabdoon, sida hadalka uu u dhigay. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimaha dagaalka la xiriira ee argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland, isaga oo hadalkiisa ka dhawaajiyey kuna celiyey in labada deegaan ee sida saxdaa loogala dagaalamo Al-Shabaab ay yihiin iyo weliba Daacishba Puntland iyo Jubbaland deegaanada hoostaga. Inta kalena waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin goobo aan si saxa loogala dagaalamin argagixisada Al-Shabaab. Waxaana tallaabadaasi uu horay markaasi hadda u qaaday xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ama hadalkan kasoo yeray horey sidoo kale uga dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Ambasador Camey, oo ka mid ah xubnaha sida gaarka ah Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta uga hadlayay ee ku celcelinaya arrimahaasi. Waxaana mar kale bilaawday dagaal kale oo toosa oo u dhexeeya xukuumadda iyo xildhibaanada ama baarlamaanka, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax noqonayaan. Ayaa haddana waxaa inta badan maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay in mooshinno culus uu diyaarinayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee Jubbaland ayaana lasoo warinayay inuu adeegsanayo, kuwaasi oo noqonaya kuwa inta badan dagaalka tooska ah la geli doona xukuumadda si ay uga adkaadaan xildhibaanada wasiirada ah ee jooga baarlamaanka. Shalay oo ugu dambeysana mid ka mid a xubnaha xildhibaanada ee mucaaradka ka hor istaagay inuu ka hor hadlo baarlamaanka, iyaga oo weliba si adag uga jawaabay arrimo dhowra oo xildhibaankaasi oo Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlayay. Tallaabooyinka ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hadda taagan ayaa ah kuwa markaasi kaga sii daraya xiisada jirta ee xukuumadda iyo mooshinada ka dhanka ah. Lama ogo sida ay wax ku dambeyn doonaan iyo halka ay wax aadi doonaan, balse waxaa Jubbaland xildhibaanada kasoo galay labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey, iyaga oo kaashanaya qeyb ka mid a xildhibaanada maamulada kale ee mucaaradka ah sida Puntland, Hirshabeelle xildhibaano ka socda, Koonfur Galbeed xildhibaano ka socda oo mucaarada, iyo xildhibaano aan badnayn oo maamulka Galmudug iyana ka tirsan oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala labadiisa aqal maamulkaasi.
Oo iyana dhankooda qaarkood la sheegay, inkastoo aysan badnayn, wararka qaarna ay sheegayaan inay yihiin xubno mucaarad ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul uga hadlay xiisad maalmihii lasoo dhaafay taagneed oo la xiriirtay in loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah ee uu ku safri lahaa, isagoo ugu dambeyn safar ku tegay dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan ama doonaya inay istijaabiyaan doorashada 2026 la filayo dalka inay ka dhacdo, ayaa si kulul uga hadlay dhacdooyin saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ama dhacdadii ugu dambeysay ee la xiriirtay in la sheegay in loo diiday baasaboorkii diblomaasiga ah ee uu ku safri lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ka mid a xubnihii dalkan hore uga soo qabtay xilalka, ayaa si kulul uga hadlay isaga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa kulan la qaatay, waxaana uu ka dhawaajiyay qeyb ka mid ah ereyo ama hadallo weerar u muuqday oo ku socda dowladda dhexe, isaga oo sheegay in uu madaxda xilka haysa iyo dadkii ka dambeeyey in baasaboorka loo diido diblomaasiga ah uu kula xisaabtami doono arrintaasi marka uu Muqdisho kusoo laabto, uu kasoo laabto safarka uu ku joogo dalka South Africa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale sheegay in uusan aqbali doonin uuna diidan yahay, isaga oo ra-iisul wasaaraha waxa uu diiday in maanta mar kale la sameeyo. Sidoo kalena weerar toosa oo afka ah ayuu ku qaaday xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunka uu hogaaminayo, isaga oo si gaara u dul istaagay arrimaha jira. Waxaana uu sheegay in qeyb ka mid a xubnihii safarka ku wehelinayay ee ka tirsanaa xubnaha saaxiibada ula ah Roble inay u hareen arrintaas dartiis oo ay Nairobi ku hareen markay u ambabaxeen dalka South Africa. Safar kooban oo maalmo kooban qaadanaya oo uu ku joogo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in marka uu kasoo laabto kadib uu doonayo in tallaabooyin uu qaado oo ku aadan arrinta hadda taagan iyo buuqa siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlay arrimaha taagan ee siyaasadda la xiriira, isaga oo si gaara u dul istaagay dhowr arrimood oo la xiriira waxyaabaha dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka ay isku hayaan oo doorashooyinka ay ka mid tahay. Waxaana uu ku celceliyey inta uu khudbadda ka jeedinayay madashii ay isugu yimaadeen Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ama Koonfur Afrika in uusan marnaba aqbali doonin tallaabo shalay isagoo ra-iisul wasaaraha uu diiday in mar kale dowlad kale ay qaado. Tale ayuuna u jeediyey madaxda xukunka heese ee dalka, isagoo si gaara u dul istaagay arrimaha laysku hayo iyo mucaaradka waxay diidan yihiin. Waxaana uu kusoo koobay warkiisa in ay jiraan waxyaabo gaaray, balse uusan faahfaahin doonin arrintaasi, laakiin uu kala hadli doono madaxda dalka ugu sarreysa iyo dadka arrintan ay quseydo marka uu kusoo laabto magaalada Muqdisho.